Baraawe way nabad qabtaa, elboorkeeda iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda gacan kuhaynteeda annagaa gacanta ku haynaa. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeynay oo xafiiska madaxweynaha laga soo amrin Baraawo ma ka soo degi doonaan. Bulshadan annaga dowladda Koonfur Galbeed ayaa mana noo talido, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa noo taliyaan. Waxaan madaxweynaha ogeynay oo raali ka ahayn elboorkan Baraawo kama soo degayaan. Cidda isku abaabulayso meelaha dowladda Koonfur Galbeed rabaa ina aqalad iyo mana ay rabaan mana maanshiila la dhaha ay maqleyno, wax maanshiil la dhahay annaga aqoonsanaya ma jiraan. Yaanu isku soo haleyn Baraawo. Dhibaato hadday rabtaan qoladii maanshiil, waxaan leeyahay Xamar lay ku haysta idinka iyo maanshiilkiina iyo qalalaasaha wadan Xamar dhexays ku haysta. Annaga dowladda Koonfur Galbeed Baydhawaa lanaga taliyaa, xafiiska madaxweynaha lanaga taliyaa. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabnaa inaan beenino wararka been abuurka runtii oo mana dadka barbagandaha iyo dhibaatooyin ka wadaan ee baraha bulshada ayaan rabnaa inaan beenino. Elboorka caasimada dowladda Koonfur Galbeed runtii gacan ku-heynteeda iyo mas-uuliyaddeeda annagaa waajib naga saaran. Waxaan maamul iyo dowlad aan ogeyna mana waxay kasoo degayeen ma lahan. Marka shacabka waxaan leeyahay keliya borbagandada aad wadaan oo runtii baraha bulshada aad ku haysaan inuusan waxba ka jirin, ummaddana yaala marhabaabinin. Caasimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed wax dhibaa ma qabto, shaqadeeda hadday noqon leedahay, horumarkeeda hadday noqon leedahay, waana waajibaadka guud ahaanba annaga naga wada saaran. Runtii har iyo habeen aan u wada shaqaynaa. Bulshadana waxaan mana hawada u marinayaa, bulshooy, shaqa idinka aan ku mana idin qusaynin maanaa in aad dhexgashaan ma ahan. Baraa way nabad qabtaa, elboorkeeda iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda gacan kuhaynteeda annagaa gacanta ku haynaa. Qof aan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeynin elboorkan kama soo degi karaan. Annagaa sheegayno, waa ku celinaynaa, dowladda Koonfur Galbeed waxaan soo amrin elboorkan Baraawo kama soo degayaan. Marka in dadka aad tiraadaan elboorka Baraawo waa la qabsaday, elboorka Baraawo ciidanaa tageen, elboorka Baraawo mana ciidanaa ka soo degay, elboorka Baraawo mana ciidanaa hawada laga saray, waxaas waa been. Gacan ku-heynta elboorka dowladda ayaa gacanta ku haydaa. Ciidamada mana ATMIS-aa jooga nala shaqeeyan walaalaha ah. Waxaa jooga mana maamulkii degmada, waxaa jooga mana laamaha amniga, runtii wada dhow mana wada shaqeyn dhow mana wada leeyihiin mana ayagii AMISOM. Annagana mas-uuliyadda guud deegaanka annagaa mas-uuliyadda gacanta ku hayno. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed ogeyni elboorkan kama soo degi karaan. Waxyaabaha meelaha lagu wadwadana waxaan leeyahay bulshada kabaantuuga, waxaan shaqadiina hena yuusan mana faraha iyo mana yaalgalin. Cid alla cidan ku aragno in oo manaha baraha bulshada oo runtii mana caasimadda ama Baraaw joogo oo baraha bulshada rabo inuu mana dadka ku marhabaabiyo, gacan ku haynteeda iyo gacan ku dhigitaankeeda annagaa iskale, waajib naga saaran. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeynay oo xafiiska madaxweynaha laga soo amrin Baraawo ma ka soo degi doonaan. Intaasaan rabaa inaa idinku wargeliyo, aad qaadataan. Macnaha ma ahan in meelaha soo istaagtaan, waxyaabaha loo joogin aad ku mana sheegtaan. War Ilaahay ka cabsada, war dadka ummadan yaala marhabaabinin. Ilaahay ka cabsooda, ummaddan yaala marhabaabinin. Ummadan bulshadan annaga dowladda Koonfur Galbeed ayaa mana noo talido, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa noo taliyaan. Waxaan madaxweynaha ogeyni oo raali ka ahayn elboorkan Baraawo kama soo degayaan. Hadday bad noqon lahayd, hadday beri noqon lahayd, hadday mucaarad noqon lahayd, haddii wax walba noqon lahayn ba waxba ka soo degaya ma lahan. Cidda isku abaabulayso meelaha dowladda Koonfur Galbeed rabaa ina aqalad iyo mana ay rabaan mana maanshiila la dhaha ay maqleyno, wax maanshiil la dhahay annaga aqoonsanaya ma jiraan. Yaanu isku soo haleyn Baraawo. Baraawo yaan la isku soo haleyn. Baraawo nabadeeda way qabtaa, way nabad qabtaa, wax dhibaato kama jiraan. Yaan dhibaato loo keenin. Dhibaato hadday rabtaan qoladii maanshiil, waxaan leeyahay Xamar lay ku haysta idinka iyo maanshiilkiina iyo qalalaasaha wadan Xamar dhexays ku haysta. Annaga dowladda Koonfur Galbeed Baydhawaa lanaga taliyaa, xafiiska madaxweynaha lanaga taliyaa. Waxaan xafiiskaas madaxweynaha la ogeyni annaga eleboor iyo walow bad waxba kama soo degaayeen. Marka aadaa u mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.